Doorashooyinka Somaliland ayaa galay maalintii shanaad. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaana u lahaa maalintiisii labaad ololaha doorashooyinka Somaliland. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ay ku soo bandhigeen taageerayaasha kala duwani cududooda taageero ee kala duwan, waxaana ay fagaaraha khayriyada uga khudbadeeyeen taageerayaashooda. Murashaxiinta Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale ayaa markii laga soo dareeray fagaaraha khayriyada ee laga khudbadeeyo waxa ay u soo ambabaxeen jiidda u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, kuwaasi oo soo maray dhammaan deegaanada ku teedsan laga bilaabo deegaanka Daragodle, Xamaas, Lafaruug, Abdaal, Macaneeya, Maqaaxida Inanta, Dooxa Guban iyo welibana deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Dhammaan dadkii ay deegaanadaasi kula kulmaayeen ayaa ay ku dardaareen in ay fartooda ugu hiiliyaan maalinta codaynta, waxaana dhammaan deegaanadaasi ku soo dhoweynayey dadweynaha kala duwan ee taageersan labadaasi murashax.
Garabka haweenka magaalada Lafaruug waxaan soo dhawaynayaa wafdida ballaadhan ay hogaaminayaan Samsam Maxamed Cigiyo Shacayb Muuse Allaale. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada, ku soo dhawaada magaalada Lafaruug. Magaalada Lafaruugna waxaan leeyahay dhallinyaro iyo waayeel iyo caruurba sow codka ma siino Samsam iyo Shacayb?
Ilaa saaka cedeedda u taagnaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Weliba waxaa intaa dheer in badanoonu halkan maraynay reer Xamaas kamaanaa shaqayn, waanu yaro dhaafdhaafnay. Anigu marka shaksihaan iska hadlo, iyo kay sabaabulay iyo ka gartay inay musharaxadda Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale taageeraan, caqligooday ku garteen. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin, si tollimay noo soo dhoweeyeen. Waxaa sheegayaa oo kale oonu sheegayaa dumarka iyo degmadan Xamaas.
Kolaayo waayo wakhtiga oo gaaban, laakiin waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa gebagebo, xilligii ugu dambaysay baynu maraynaa, waana maalintii xusbigeennan ugu dambaysay. Codkeenna yaynaan la hilmaamin, aynu la ogaano calaamadda kaaraha iyo lambarka 212, Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige.
Idiin sheegayaa, maadaama reer Dacarbudhuq tihiin, Samsam iyo Shacayb Muuse Allaale Dacarbudhuq waa deegaankoodii, waa deegaan ay aad ugu kalsoon yihiin. Xusbiyada kale iyo musharaxyada kalena mid bay dheer yihiin, waxay dheer yihiin Samsam siyaasadda waxbay ka garanaysaa. Xildhibaanadu maaha meel alla bari loo tegayo, waxaa laga doonayaa qof firfircoon oo siyaasadda wax ka garanaya.
Iyo mar dambaba waynu sheegnay, waxaan ogtihi muxuu sheegaa Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale, labadaa xildhibaan ayaynu wadanaa haddaynu nahay qoladeenna reer Dacarbudhuq. Halkana Samsam baa imika maraysa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maalintaa maalinta xigta iyagoo soo baxay inaynu Dacarbudhuq iskugu nimaadno. Wax badanoo Dacarbudhuq ka dhiman eeg maaha ninku dowladdu shaqeeya, dowladda waxba laga sheegi maayo, dowladdu lacag badan ma haysa, laakiin wax badan oo ka dhiman guntiga dhiisha way iskaga dhigi. Samsam horena way iskaga dhigtay, iminkana way iskaga dhigi. Dhakhtarkaa dhimarka way nagala shaqaysay, kaa kale caadiga ah iminka annagoo ballansan Ilaahay beenu sheegi maaye inaanu agaasimayo wasiirkaba soo kaxaynoo la furaba ayay doorashadana naga gashay. Hawshaana iyadaa lahayd in la soo kaxeeyo, madaxweynahaabay keeni doontaa. Reer Dacarbudhuq mada baa tiraa madaxweynahana kama hadale, iyadoo madaxweynaha waddo xildhibaanada inoo keeni doontaa.
Murashaxiinta Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale oo dadweynaha deegaanadaasi kala duwan la dardaarmayey ayaa ku boorinayey ina aanay hilmaamin maalinta 31-ka Mey in ay fartooda ugu hiiliyaan.
Salaamaya. Maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaad codkiina iyo kaarhkiinaba diyaarsataan, guntiga dhiisha isaga dhigtaan, aadna u codaysaan xusbiga Kulmiye, taageero iyo mug iyo xooglana u muujisaan. Waxaan halkan ka salaamayaan madaxda sharafta leh ee fadhida ee xusbiga Kulmiye, dhammaantood aad ayaan u salaamaya. Magacaygu waa Shucayb Muuse Allaale. Waxa weeyaan calaamadaydu 212. Musharaxadda ila sharaxani waa Samsam Maxamed Cige, waxay wadataa kaaraha. Sidaa daraaddeed aad baan idiin wada salaamaya.
Idin annagana na ogaanaysaa, idinka maantaa laydin ogaanaya inaad codna siinaysaan iyo kale. Annagana imtixaan kalena hor yaallo oo maalinta aanu guulaysano ayaana odhanaysaan Ilaahay baana waafajiyey dad wanaagsan iyo dad waalan baana soo maray. Waa labadaa. Aniga ima dooranaysaa, adaa isdooranaya. Qof walba waxaad dooranaysaa kursigii ku difaaci lahaa, waxaad dooranaysaa kursigii kula dareenka ahaa, waxaad dooranaysaa kursigii xuquuqdaada kuu raadin lahaa. Isdoorta. Waan daalanahay, hadalkaygana ha dhayalsanina.
Qalbigaan idinkala hadlayaa, afka idinkala hadli maayo, qalbigaan idinkala hadlaya. Mar dambaynu telefoon isu soo qaadanaynaa ma jirto. Waxaan idinkaga tegayaa qof walow, soo maaha? Dacar Budhuq iyo codkeeda ayaan kaga tegayaa, soo idinka maaha?